Haweeney Soomaali ah oo degan gobolka Minnesota ayaa qiratay doorkii ay ku lahayd fal-dambiyada musuqmaasuq oo lagu fuliyey barnaamij federaal ah oo loogu talagalay nafaqeynta carruurta. Dhagartani ayaa qayb ka ahaa kiis musuqmaasuq ee ugu ballaarnaa Mareykanka oo la xiriira lacagta COVID-19, kaas oo lunsaday lacag gaaraysa 250 milyan oo loogu talagalay in lagu quudiyo carruurta ka soo jeeda qoysaska danyarta ah. Ayaan Faarax Abuukar oo ah 43 jir, islamarkaana ahayd aasaasaha hay'adda samafale ee Action for East African People, ayaa qiratay inay sameysay khiyaano ah sidii barnaamijkan federaalka ah ee nafaqeynta carruurta, Federal Children Nutrition Program, uga dhici lahayd lacag dhan 5.7 milyan oo dollar ah. Sida lagu xusay dukumiintiyada maxkamadda, ayaa si been abuur ah u sheegtay in maalin walba cunto ay gaarsiiso ilaa 5,000 oo carruur ah oo kula nool gobollada kala duwan ee gobolka Minnesota intii u dhexeysay sannadihii 2020-kii iyo 2022-da. Warqadda dacwadda ee maxkamadda ayaa sidoo kale muujinaysa in Ayaan ay siisay lacag laaluush ah oo ka badan $3,300 shaqaale ka tirsan hay'adda Feeding Our Future si u fuliso fulinta qorshahan musuqmaasuq. Kiiska musuqmaasuq ee hay'adda Feeding Our Future ayaa kii ugu ballaarnaa ee nuuciisa ee la xidhiidha musiibada COVID-19 ee soo mara taariikhda dalka Mareykanka. Qirashada Ayaan ee dembigan ayaa qayb ka ah baaritaan iska kaashadeen hay'ado badan oo ay ka mid yihiin FBI-da iyo sidoo kale hay'adda baarista dembiyada ee IRS. Baaritaankan ayaa ilaa hadda keenay in dacwad lagu soo ogay 70 qof oo la xiriira hay'adda samafalka ee xarunteedu tahay gobolka Minnesota, kuwaas oo lagu eedeeyey inay soo maleegeen musuqmaasuqan baaxadda leh.